Lagu weydiiyey ahayd labada qof waa dhiban yihiin. Arrinkaasaa raba inaan wax ka dhaho, ma garan?
Haye.
Inaadan Ilaah baan kugu dhaariyey, ma qof xaalad caafimaad ku jira iyo qof entertainment YouTube irsaaqad adduun ka samaynaya isku mid ah? Ilaah baan kugu dhaarshiyey, ma isku mid ah?
Hadalkayga ma fahanta aniga.
Aad baan kuu fahmay.
Hadalkaygu waxa weeye Fahan horta, aan kuu jawaabay.
Waa iska dhigtay.
Waxaa la isbarbardhigaya ma aha xanuunka qofku dareemayo.
Ayuu ku
Waxaa la isbarbardhigayaa waa emotional ahaan waa ka sameyn yihiin. Tusaale ku siinaya, adiga oo hadda xabadi kugu dhacday oo dhaawac ah iyo adigoo waxa aad 30 sano beeranaysay hal mar waayey, ma isku mid baa xagga xanuunka? Dabcan emotional ahaan markii la eego, qalbiyan iyo maskaxiyan waa iskaga mid, laakiinse yani isku baxal marna ma noqon karaan, sababtoo ah qofna waa xanuunsan yahay, qofna mentaliyan buu xanuunsan yahay. Waa mental adoo u xanuunsan, gabadha mentaliyan bay u xanuunsan tahay because hawsha dhan baa la gubay. Qof mental u xanuunsan iyo qof nafsiyan u xanuunsan weeye. Marka waa isku mid xagga emotionalka, waa isku mid ah. Anaga marka xaqiiqada la eego, qof maskaxdiisa maskaxiyan qofta waalan tahay.